Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tixraaca Wararka oo aanu kusoo qaadan doono arrimo dhowr ah, islamarkaana aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah Som News TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho oo barnaamijkan idinkaga yimaado. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaan xafiiskaasi kusoo booqanay guddoomiyaha hay'adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda, Doctor Faarax Salaad Dhalaar, oo garabkayga bidix fadhiya. Ugu horreyn kusoo dhawow Doctor Faarax Salaad Dhalaar, kusoo dhawow barnaamijkeena Tixraaca Wararka.
Aad baad umahadsan tahay Anteno. Waxa weye waan dhowahay, telefishinka Som Newsna aad buu umahadsan yahay. Muxuu ahaa, anigu waxaan ka mid ahay ama guddoomiye u ahay hay'adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Sidaad arkaysaanna waa hay'ad ka shaqeynaysa inay tayeyso oo dhiirigeliso oo muxuu ahaa yani talooyin siiso xisbiyada, islamarkaana guud ahaan dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya ay muxuu ahaa dhiirigelin u samayso sidii dalku u noqon lahaa dal dimuqraadi ah oo dadkuna ay muxuu ahaa codkooda kusoo doortaan madaxdooda, shacabkuna ay awoodda yeeshaan. Marka arrimahaas ayaa arrimaha ugu waaweyn ee aan ka shaqeyna ah. Hay'adduna ilaa maanta waxa weye waxay qorshaysay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin inay discussion u qabato xisbiyada, inay seminaara u qabato, in muxuu ahaa ururada bulshada rayidka laftigooda ay la kulanto, inay kala hadasho muxuu ahaa arrimaha dimuqraadiyadda. Jaamacadaha qorshaha noogu jirto inaan jaamacadaha muxuu ahaa laftigooda da'yarta ku dhiirigelino oo arrimaha ay ka mid tahay citizen participation, ka qaybgalka siyaasadda muwaadiniinta, oo arrin marka laga hadlayo dimuqraadiyadda ka mid ah mabaadi'da dimuqraadiyadda wax ka mid ah ku jirto. Sidaa darteed howlaha ballaaran baanu qabanaynaa, muxuu ahaa dadku inay representation helaan, muxuu ahaa oo xisbiyadana arrintaasi ay ka timaado, xisbiyadu ay dadweynihii muxuu ahaa ku xidhmaan, dadku ay noqdaan dad markaa ka qaybgala siyaasadda oo cidda alla cidda ay doonayaan inay talada dalka qabatana ay muxuu ahaa waddadaas u maraan, ay kusoo doortaan, halkii ay ka dhici jirtay markii hore in qof iska soo baxo, uu yimaado, uu doorashada iska galo isagoo cid iyo meel iyo channel uu ku xiraya midnaba aanay jirin, oo keliya ay tahay arrinta 4.5 ama muxuu ahaa 4.5 waxa loo yaqaano oo beelaha ah. Marka taasaan isleenahay laga gudbo dariiqa, ma garanaysaa, ee dimuqraadiyadda ha loo gudbo awoodda shacabka. Haddaad maqasho dimuqraadiyadna waa awoodda shacabka, shacabku awoodda ha yeesho. Waxaa Abraham Lincoln laga hayaa uu yidhi, "Government of the people, by the people, for the people." Waxa weye dowladdii dadka, dadka ka timi, dadkana u timi, haddaad maqasho dimuqraadiyadda. Sidaa darteed waxa weye annaga dhinaca islaamka weliba especially waxyaabaha uu islaamku yani dimuqraadiyadda markaad fiiriso yani maaragtay yani ka soo gelaya ayaanu xoogga saari doonaa haddii Ilaahay idmo, in laga baxo waxyaabahan musuq maasuqa, corruptionka. Odayaasha dhaqanka especially waxaa noo qorshaysan inaan laftigooda miitina u qabanno, in dee laaluushkan iyo waxaan batay oo qofku inuu soo baxo dee lacag maaragtay kusoo galo oo doorashadii ay noqoto nin jeebkiisii kusoo galay, hadhowna aanu cidna matelin, markuu baarlamaanka yimaado uu noqdo nin individual, qof keligii taagan oo mabda'iisa ka socdo oo keliya fiirsanaya interestgiisa gaarka ah ee aan interest deegaan ka fikarayn, interest waddan aan ka fikarayn, horumarkii waddanka iyo midnaba aan ka shaqaynin. Taa way annaga waxaan ka shaqaynayn.
Waa gartay. Goorme la aasaasay marka hay'addan la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed?
Hay'addan waxaa la aasaasay sanadkii naga dhamaaday Agosto ayaa la aasaasay. Marka ilaa hadda waxay jirtaa dhowr bilood bay jirtaa. Ilaa intaasna waxa weye shaqooyin badan bay qabatay.
Xisbiyo waxaa jira hadda diiwaangelinta haysto oo shahaadada kumeel gaarka haysto oo aan caawinay oo aan ka taageernay.
Oo la soo xiriir Education la samaysay.
Xiriirin keliya maaha, aan ka taageernay dhinaca documentationka, aan ka taageernay in documentigooda uu qurux bato, muxuu ahaa dhinaca shuruucda iyo arrimahaas oo kale ay ka fadhiistaan sida xisbigu xisbigu u ekaado.
Sax.
Yacni waxyaabaha laga rabana ay ka mid ahayd xisbigu inuu leeyahay constitution fadhiyo, inuu leeyahay oo ka hadlaya xuquuqda xubnaha ka hadlaya, waajibaadka xubnaha ka hadlaya, shuruudaha xubinimada ka hadlaya, oo muxuu ahaa madaxda sida ay ku yimaadaan ka hadlaya, maamulka iyo kulamada siday u qabsadaan ka hadlaya, dhaqaalaha qaabkay u maamulaan ka hadlaya, ya sharciga iyo nidaamkiisa qaababka lagu bedelo ka hadlaya, yacni qiyamka iyo muxuu ahaa usluub wanaagga xisbiga looga baahan yahay ka hadlaya, principle leh, muxuu ahaa mission leh, vision leh, yacni oo xisbi dee xisbi u eg xisbiyada adduunka ka jiro sida lagu yaqaano.
Sax.
Annaga taasaan inta badan, exactly.
Shuruudihii xisbiyada soo buuxin kara. Ilaa hadda meeqa xisbi ayaa marka soo diiwaangelisay oo sharciga ku meel gaarka haysta aad ogtihiin xafiiskiina?
35 xisbi ayaan ilaa hadda la soconnaa oo guddiga doorashooyinka xafiiskiisa diiwaangelinta uu diiwaangeliyey oo si kumeel gaara u diiwaan gashan.
Si ku meel gaar ah soo diiwaangeliyay.
Muxuu ahaa waa annaga website-keena xataa waa ku baahinay oo xisbiyada diiwaan gashan oo sida kumeel gaarka u diiwaan gashan. Waxaa kaloo laga helayaa 1956, 1956dii xisbiyadii dalka soo maray oo dee xornimadii ka hor ah iyo xornimadii kadib, yacni doorashooyinkii
Xisbiyadii dalka ka jiray, dalka ka jiray. Maxaad xog haysaa marka xisbiyadaasi ee nidaamka ay ku dhisnaayeen, maxaa xog haysaa marka oo aad tixraac haddii aad ku samaysay?
xisbiyadaasi waxay ahaayeen xisbiyo inta badan macnaha muxuu ahaa qaab deegaameed ama kooxo ma ogtahay yani gobolaysi ama qabiilo laga yaabaa markii dambe inta badan waqtigii 69kii oo kale doorashadii ugu dambeysay ay dhacaysa oo kale, xisbiyo fara badan baa soo baxay.
Gobolaysiya. Lagu salay jiray xilliga gumaystaha.
Qaarkood waxa weeye magacyo ayay iska samaysteen, yacni ma ahayn sida loogu talagalay ma ahayn. Qaarkood waxa weeye waa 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 laakiin xisbiyo un de kolle nidaam markaa nidaamkii jiray u ogolaaday inay laakiin awoodda ugu badan waxaa iska lahaa.
Laakiin waxay ahayn xisbiya la aqoonsan yahay markaas gumaysiga gacanta ku haya dalka waqtigaa uu aqoonsanaya. Marka ma laga yaabaa laga yaabaa 35-ka xisbi ee hadda sharciga ku meel gaarka haysta isdiiwaan geliyey inay ka badan yihiin, ma laga yaabaa?
Maya, waxaa badan xisbiyadaasaa badnaa, xisbiyadaas ayaa badnaa.
May, kuwa hadda jira inay badan yihiin ma laga yaabaa inta ay ka badan yihiin 35-ka?
Kuwa maya, oo sidaan hadda ognahay dee labadan cisho ma garanayno waxay guddiga ay shaaciyeen, laakiin intaan ognahay intaa guddigu ay shaaciyeen waa 35 xisbi oo si kumeel gaara u diiwaan gashan.
Ha.
Marka 35-ka xisbina waxaa laga sugayaa inay diiwaangelintii labaad ka soo baxaan sida xisbigu uu u noqdo xisbi electionka soo socda ka qaybgeli kara. Haddii xisbiyada ay ka u soo bixi waayaan diiwaangelinta labaad, kama qaybgeli karaan, yani doorashooyinka soo socda kama qaybgeli karaan.
Waa tahay. Faarax Salaad Dhalaar, waxaa tahay guddoomiyaha hay'adda la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa shirka London ka socda ee markaa kheyraadka dalka shidaalka lagu baarayo oo inta badan hadallo ay ka yimaadeen maalmihii u dambeeyey, labadii maalmood u dambeysay?
Horta sideedaba anagu de opinionka maaragtay dadka yacni waan soo dhaweynaa, laanno dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah qofka dadka inay hadli karaan, xorriyatul qowlka inuu shaqaynayo. Muxuu ahaa dadka Soomaalida ah waxa weeye yacni markii waxyaabahaas oo kale ay soo baxaan, waxaad arkaysaa qolo mucaaradaysa, waxaad arkaysaa qolo muxaafad ah. Marka laakiin waxaan is leenahay weli waa waxa weeye waa ugub oo macnaha hawsheedii shir baa hadda la galay. Shirka waxa weeye wixii ka soo baxo ayaa la eegi doonaa,
Markaa shirkadihii loo bandhigayo kheyraadka dalka.
ayaa la eegi doonaa. De waxaanay qusaysaana waa Baarlamaanka Soomaaliya, maxaa yeelay heshiiska la soo gala waa in Baarlamaanka Soomaaliya la mariya.
Dabcan waa la marsiinaya.
Marka markaas ayay noqonaysaa baarlamaanku inuu de shacabka matalo haddii heshiisku.
Waa markii kheyraadka la ogaado, shirkadaha lala heshiiyo kadib, yacni markaasi in saami qaybsi shirkadaha markaasi lala galo, kadib baarlamaankii iyo weliba wasiirada ay ansixiyaan.
Exactly, laakiin sida talada quruxda badan leh, sida talada quruxda badan leh.
Laakiin dadka qaarkood ama xisbiyada qaarkood waxay leeyihiin kheyraadkii dalka la boobaya oo markaasi la xaraashaya oo shirkado shisheeye iyo wadamo shisheeye gacanta loo gelinaya. Sidee u aragtaa adi ahaan bacdama aad tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed?
Horta horumarka dalka de waa in laga shaqeeya, horumarka dalka waa in laga shaqeeya, dalkan horumarkiisa in laga shaqeeyo, siduu ku horumari lahaa laga shaqeeyo. Dadka waxa weeye maanta waad aragtay yani dalku dhibaatooyin buu soo maray, waa macnaha burbur ka soo kabanaya. Wuxuu u baahan yahay marka ila dhaqaale dalka siduu ku heli lahaa, laakiin haddana waxay ku fiican tahay ilaha dhaqaale marka la raadinayo maskax saliima in lagu raadsho, in dee laga ilaaliyo wax alla wixii daldaloola oo ka hor iman kara laga ilaaliyo.
Sax. Sax.
Yacni loo fakaro dee sida ummadda Soomaalida danta u ah. Maxaa yeelay haddaad maqasho shidaal, haddaad maqasho khayraad, waxaasoo dhan waxaa iska leh muxuu ahaa ummadda Soomaalida iska leh. Ummadda Soomaalida marka waxa weeye yacni ka dhalan doona, kuu sii dhalo, kuu sii dhalo ayaa iska leh. Xukuumadda xilligaa jirto, xukuumadda xilligaa jirto waxay ka tahay ilaaliyaal bay ka tahay.
Jiilka dambe soo koriyo, jiilka dambe soo koriyo. Waa gartay.
Waxay ilaalinaysaa khayraadka dalkay ilaalinaysaa, waxay ilaalinaysaa waxa wuxuu waddanku leeyahay.
Waxay noqonaysaa markaa beer loo falayo jiilka dambe oo soo korayo markaasi loo diyaarinayo.
Ha ilaaliyayaashu marka waa inay
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa ka hadlay oo ma jiro uu yiri boob iyo xaraash markaasi kheyraadka dalka la xaraashiyo mar uu hadlay warbaahinta uu la hadlay arrimahaasina yacni muran badan baraha bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada ay ka imaanayeen doodo noocaasa, inkastoo dad fara badan ay ka fikrad duwanaayeen oo ay lahaayeen waa habboon tahay in Soomaaliya kheyraadkeeda la soo saaro, la helana dhulal shidaal uu ka buuxo, lana heshiiyo shirkad, taasina ay tahay tallaabo wanaagsan oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu ku dhiiraday. Taa marka laga soo tago, markii la yidhahdo power people dimuqraadiyadda, dabcan soo hawl dhib badan ma aha markaasi?
Wallahi dee dimuqraadiyadda horta shacabka iyo ummadda Soomaalida waxa weeye waxaa ugu dambeysay muddo aada u dheer baa ugu dambeysay, almost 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 50 sano ayaa ugu dambeysay.
Inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan aqoon.
50 sano waxa weeye intii dee rag waaweyn oo odayaal ah ayaa jooga xilligaa, ma garanaysaa, 50kii sano.
Intii yar ka nool markaa
Marka inta yar yare 90gii iyo wixii ka dambeeyey dhalatayna dee wax badan kama yaqaanaan.
ee ka nool. Dabcan aqoon uma laha
Marka waxay u baahan tahay horta in la fahansiiyo.
in la fahansiiyo, ummadda lagu baraarujiyo, lagu dhiirigeliyo.
Annaga waxyaabahan wadnay ka mid tahay, waxyaabahan wadnay ka mid tahay.
Marka maxaa ugu talagasheen xafiis ahaan markaa qorshaha
Waa exactly waxaan ugu talagalnay waxaan ugu talagalnay inaan wacyigelin samayno.
ardada jaamacadaha, aqoon-yahanada?
Waxaan ugu talagalnay inaan muxuu ah dadkii fahansiino horta maxaa dimuqraadiyad la yidhaaha, kow maxaa xisbi la yidhaaha, xisbi yacni yaa xisbi noqon kara, yaan xisbi noqon karin, yacni shuruudaheedii buuxin karo, xisbiyada maxaa lagaga baahan yahay inay sameeyaan.
Maxaa la yidhahdaa? Noqon kara oo buuxin kara shuruudaheeda.
Yani xisbi haddaad maqasho internal democracy waa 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 inuu fuliyaa doorashooyin gudaha ah.
Sidee loo diyaarin karaa markaa kaadiriin xisbiga? Marka sidee loo diyaarin karaa? Tallaabadaasina ma samayseen weli oo ma jirtaa kulamo dhiirigelin ardayda iyo aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka?
Waxaan wadnaa in muxuu ahaa ardayda jaamacadaha ee waxbaranaysa muxuu ahaayey kuwooda weliba especially maaragtay dhinaca siyaasadda iyo yacni la xiriira inay muxuu ahaa helaan training, inay helaan wacyigelin, inay helaan iyo guud ahaan ardayda jaamacadaha oo dhan meel kastay joogaan iyo ururada bulshada rayidka laftigooda in dee macnaha ay ka dhaadhacdo yacni qofku inuu isaga xuquuq leeyahay, sidaa darteedna ay tahay inuu xuquuqdiisa doonto.
Tababaro iyo iyo fahamsiin laftigooda
Xuquuqda waxaa ka mid ah qofku dee inuu codeeyo xuquuqda qofka uu leeyahay bay ka mid tahay muwaadinka Soomaalida xaq buu u leeyahay.
xaq u leeyahay.
Meesha dee hadda 51 qofood ay wax dooranayeen oo waxa weeye number aada u yar ah, number aada u yar ah, macnaha in shacabka awoodda la siiyo, shacabka ay wax doortaan, xuquuqdoodii bay ka mid tahay inay wax diidaan, ay yidhahdaan annagu no, waxaan ma ogolin, inay wax doonaan.
Ay wax dooranayaan in awoodda la siiyo shacabka. Si xora. Waa sidee ugu bislaan karaa marka ummadda Soomaaliyeed?
Waxay ugu bislaan karaan waxa weeye waxay ugu bislaan karaan horta dadka waa in aqoonta laga dhisaa. Dadka annaga waxa weeye waxaan leenahay dad badan oo kala duwan oo yacni ma waxaan ka hadlayaa ka hay'ad ahaan baan ka hadlayaa, kama hadlaya xisbiyada iyo waxa kama hadlayo.
Mucaarad maxaafid xagga aqoonta.
Waxaan leenahay dad badan oo ka leh muxuu ahaa aqoonta qaybaheeda kala duwan leh, sharciga bartay, maamulka bartay, siyaasadda bartay, yacni dhinacyo badan oo kala duwan bartay baan leenahay.
Sax, oo u bisil xafiiskiini
Marka dadkaasi waxaan u kaashanaynaa in nin walba fieldiga uu ku habboon yahay. Yani anigoo kale markaan ka soo qabto waxaan bartay maamulka ayaan bartay, maamulkaan bartay.
Oo kaalintiisa u qaato. Sax. Maamulka maalinta.
Sidaa darteed waxa weeye waa inaan maamulkii iyo siduu yahay iyo qaabka maaragtay dowlad wanaagga iyo nidaamkeeda iyo arrimaheeda iyo ay u hirgeli karto in laga shaqeeyo.
Dabcan dowlad wanaagga in ay weli aysan u bisleen ummadda.
Waxa kaloo aan anigu experience u leeyahay arrimaha xisbiyada ayaan experience u leeyahay oo muddo oo aada u badan aan ku soo maaragtay ka soo warhayay, qoraallo badan ka sameeyey, ku dhex jiray, muxuu ahaa tareenno fara badan oo dhinaca xisbiyada quseeya aan laftigayga leeyahay oo waddamada adduunka meelo badan oo ka mid ah aan u tegey.
Aada soo dhex jirtay, ku soo dhex jirtay. Aada bixisay. Sax.
Sidaa darteed waxa weye waxaan leenahay oo aan aaminsannahay capacity-gii aan dadka ku kula falgeli lahayn oo aan kaga dhaadhicin lahayn arrimaha doorashooyinka dimuqraadiyadda inaan leenahay.
Ku gaarsiin lahayd. Inaad leedihin waa tahay. Dhowaan dowlad goboleedka Puntland waxaa ka dhacay doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi si xor ah ay Baarlamaanka Puntland ay u doorteen madaxweyne inuu noqdo Deni, madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo Axmed Karaash. Sidee u aragtaa doorashadaasi oo mas'uuliyadda dowladda Federaalka Soomaaliya, wafdi heer caalamiya, maamul goboleedyada mas'uuliyiintooda, Qaybaha bulshada intaba ay kasoo qayb galeen. Sidee u aragtaa marka xafiiskiina?
Waxa weeye, annagu ka xafiis ahaan sideedaba waxaan dhiirigelinaynaa in dhammaan doorashooyin kastaba oo dalka ka dhacaya inay qabsoomaan, si nabadan ku qabsoomaan, cid walbaana ay ka qayb gasho, weliba la dhiirigeliyo sida maanta ay tahay si ka duwan, oo ah maanta dee shacabkii baa soo xulaya xildhibaanadii xildhibaanadii Puntland.
Si ka duwan. Waxay noqotay doorasho markaasi aan la filayn oo tii ka dhacday Puntland oo ummadda Soomaalida caalamkuba ay aada ugu riyaaqeen. Markaasina ay tilmaameen in lagu daydo Puntland.
Laakiin Puntland niyo waxyaabaan ku ammaanaya, waxaan ku ammaanaya, waxaad moodaa shacabka Puntland Inay wax badan majuur noqdeen oo waxaad moodaysaa ay la xisaabtamayaan dadka madaxda u noqda ay la xisaabtamayaan.
Inay kasbadeen. Ay u bisil Mas'uuliyiinta Puntland.
Ha, sidaa darteed waxaad moodaysaa Cabdiweli Gaas in xisaabtankii ku dhacay.
Intuu
Yacni markaad fiiriso doorashada baryihii ay socotay qamaqaabadeeda iyo dadku in badan oo ka mid ah ayaa waxay ka hadlayeen waxyaabihii Cabdiweli Gaas uu qabtay intuu joogay. Wayna jirtaa si muxuu ahaa xamaasad ah oo caatifi ah, yacni dad sideedaba iska jecel madaxda markay arkaan bal wax cusub in la raadiyo, ma fahan? Marka arrimahaasoo dhanna waxaa ka qurux badan tahay inaan anagu diiradda saarno, yacni doorasho inay dhacdo sida maanta si ka duwan la helo, selectionkan hadda odayaasha ay samaynayaan, yani si ka duwan oo doorasho ah, de hoos deegaanadii iyo wixii doorashooyin ay ka dhacaan, muxuu ahaa kan maamulka gobolka imanaya iyo ka guud ahaan Soomaaliya madax ka noqonayaba inuu doorashada ku yimaado.
Ka dhacaan dalkeena
Laakiin doorashadii Puntland waxaan dhihi karaa sida xataa looga qayb galay caleemasaarkii Caashir waxay ahayd aan dhihi karaa xataa aan dhihi karaa xataa Puntland waxa weye dhoolatus siyaasadeed bay samaysay, dhoolatus aada u weyn.
Cashar laga bartay ahayd. Laga barto, lagu ammaanayo. Waa tahay. Doorasho ayaa dhowaan ka dhici doonto deegaanada Jubbooyinka oo markaasi iyo hadda fooda nagu soo haysa, sidoo kalena Galmudug. Maxaa u baaqaysaa marka iyagana?
Waxa weeye, waxaan ugu baaqaynaa horta mar walba in nabadda la ilaaliyo, in nabadda la ilaaliyo. Waxa weeye waxyaabaha doorashooyinka laga barto waxaa ka mid ah adduunku doorashooyin bay galaan. Waxaa xilliga doorashada ay socoto waxbaa la iska sheeg sheegaa, laakiin laakiin haddana maca daalika ma aha dee waddanka in la burburiyo.
Waa la isdhaliilaa.
Ma aha qofku hadduu wixii aan doonaya haddaan heli waayo inuu yidhaha anuu sidaan doonayaan yeelaya, oo dee wixii maaragtay aan markaa haleeli karo ama inaan xoog wax ku raadiyo ama muxuu ahaa inaan qalqalgeliyo dalkii. Mar walba waa in nabadda laga shaqeeya. Doorasho kasta oo dhacdana dee waa in la ilaaliya qawaaniinta doorashooyinka la ilaaliya, waa in la ilaaliya nidaamka. Maxaa yeelay guddiga doorashooyinka hadda maanta Soomaaliya awood waxa weye hadda aada maaragtay meelaha uu ku tago weli muu helin, laakiin guddiga doorashooyinka inuu baaho, inuu gobolladii tago, in meel kastoo doorashooyin ay ka dhacayaan shuruuc iyo nidaam adag loo yeelo oo dee anshixii iyo qawaaniintii doorashooyinka la ilaaliyo, qofka soo baxaya isagoo si usluub wanaaga ku soo baxay oo dadkuna ogolaadeen inuu soo baxo. Taa waa ta ugu wanaagsan ee la oran karo nabadgelya ka dhacaysa, si nabadgelyaan oo dadkuna iyagoo is ogol ayay wax wada qabsanayaan, mucaarad iyo muxaafadba.
Waa tahay. Waxaa tahay guddoomiyaha la talinta xisbiyadda iyo dimuqraadiyadda, dhiirigelinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Faarax Salaad Darar. Waxaana kasoo jeedaa deegaanada gobolka Hiiraan. Dhowaan waxaa booqasho ku tegey deegaanada gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiye xisbi. Sidee u aragtaan booqashadiisa, bacdamaa shacabka iyo mas'uuliyiintii hore maamulkii degmada iyo gobolka ay dhaliilo fara badan usoo jeedinayeen, shacabka laftigiisa ay lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed deegaanada gobolka wax umuusan qaban? Sidee u aragtaa booqashadiisa?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud maanta guddoomiye u yahay xisbi. Annagoo ka hay'ad ahaan markaan anigu tayda fakarkayga iyo deegaan ahaan, maadaama aad ii weydiisay inaan deegaanka ka soo jeedo, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud horta waxay ku qotontay muxuu ahaa arrinta booqashadiisa inuu ka tacsiyeeyo khaladaadkii intuu maamulka hayay uu galay oo dhinaca weliba Dhinaca weliba ma garanaysaa dhisidii maamulkii Hirshabeelle oo aad la isugu diiday, muxuu ahaa lagu kala tegey, iyadoo iyadoo aad ma garanaysaa la isu hayana la sameeyey, la sameeyo, cagta dhulka la isugu dhuftay.
Intuu madaxweynaha. Hirshabelle. Garabka la isugu dhuftay. Cagta dhulka la isugu dhuftay.
Marka wax badan bay ma garanaysaa raad ku reebtay hataa Hirshabelle laftigeeda oo Hirshabelle ay socon kari weyday.
Marka ma la dhihi karaa booqashadiisa in uu shacabkii wax tabanayay uu qanciyo, markaasi uu sambaatiyo ka diyaarsado, bacdamaa doorasho laftigiisa uu u tafaceedanayo?
Isma lihi, isma lihi. Sababta waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud maanta maaha madaxweyne maaha. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa guddoomiye xisbi weye, laakiin sida uu isleeyahay waxa weeye yani taageero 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 Raadso oo dad hel.
Doorashooyinka mustaqbalka inuu ka qayb waa guddoomiye xisbi. Yani doorashada inuu markaas u gogol xaarayo, inuu raadsanayo.
Oo xafiiskaaga meelaha xisbiya uga xisbigaaga meelaha xafiisyada uga furayso, meelaha xafiisyada uga furayso inay ka mid noqdaan oo dadkii macnaha wax tabanayay maanta uu sii xalliyo si hadhow toolo ugu shaqayn karo magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan ugu shaqayn karo.
Bal, dadkii wax tabanaya bal qanci. Magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan deegaanadiisa.
Arrintaasaa ugu wacan.
Waa tahay.
Waxaa ma garanaysaa.
Waa tahay, ku fogaan mayno madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa raadkeeda qoyan yahay dabaaldegii xuskii sanad guuradii munaasabadii labaad ee kasoo wareegatay xilligii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-dii Februaayo. Meelo badan ayaa xuska ka dhacay labadii sano oo markaasi xilka hayay. Maxaa yani waxqabadkiisa aad ka sheegi kartaa?
Wallahi ka eed ahaan waxaa fiican inaan faragashan. Annaga waxqabadka dowladda waxa weeye aad annaga la talinta xisbiyada iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda ayaa na qusayso, laakiin meesha aan ka taaban karno waxay tahay oo in dhinaca dimuqraadiyadda waxaan ka sugaynaana waxa weeye waa taas oo weli oo weli aan
Waxqabadkiisa Mana dhihi karaa Farmaajo wuxuu ku guuleystay diiwaangelinta xisbiyada?
Way soo socotay, way soo socotay oo waxay bilaabatay muxuu ahaa 2017-kii, 2017-kii
Laakiin xooggeedii dhamaystirkii inuu asaga hadda uu awoodda saaray ma la dhihi karaa?
Dhammaadkeedii December ayay bilaabatay. Marka waxa weeye waa arrin loo guri guddigu uu leeyahay mandate uu leeyahay xisbiyada inuu diiwaan geliyo. Way fiican tahay dowladdu dee hadday xisbiya in la diiwaan geliyo ogolaatay, laakiin waxaan ka sugaynaa waxa weeye in hore loo socdo, xisbiya la sameeyo, dalka ay doorashooyin gaarsiiso. Annaga meesha naga qusayso oo aan ku dhiirigelinayno waxay tahay dalkan inuu ka baxo sidii hore, inaan dib loogu celin 51 xubnood inay ma garanaysaa ay wax soo doortaan, wax soo doortaan oo dadkuna ay ciil qabaan hadhow toole.
Odayaashii
Maxaa yeelay nin baa wuxuu leeyahay aniga waxba ma dooran. Dadka in badan oo ka midana maanta way ku hadlaan.
Waa tahay.
Bulshada in la gaarsiiyo number fara badan fara badan inay wax doortaan, in dadka citizen participationki wax la yidhaaho in loo sahlo oo xisbiyada ay galaan, muxuu ahaa afkaarta iyo opinionka lagu tartamo, yani mabda'a, yani dadku inay mabaadi kala yeeshaan. Hadda maanta Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye laguma kala joogo mabaadiya, laguma kala joogo. Waxa lagu kala joogaa waxa weeye waa qabiil baa lagu kala joogaa. Nin walbaaba shaqsi walbaa qabiil buu ka soo jeeda.
Waa tahay.
Marka waxaan leenahay mabaadi'da
Ma laga yaabaa marka 4.5 in laga gudbo?
Sida aan arkayo isma lihi. Waxa weeye xeer aan arkay oo xeerka doorashooyinka la yidhaah oo hadda wasaaradda arrimaha guduhu ay baasgaraysay oo golaha wasiirada la rabo in la ansixiyo, wuxuu dhiirigelinayaa weli 4.5 kii buu dhiirigelinaya. Wuxuu dhiirigelinayaa 275-ka xubnood ee baarlamaanka ah in markay xisbiyada soo xulanayaan ay qabiil ahaan kusoo xulan oo xisbi walba uu soo xulo 275 xubnood oo qaybihii bulshada sidii dee loo lahaa xildhibaanada loo lahaa.
inay 4.5 ka yimaadaan, ay ku Oo doorashooyinka hore.
Marka annaga waxaa noo fiicnaan lahayd oo aan dhiirigelin lahayn in laga gudbo deegaamada doorashooyinka la geeyo, dadku iyagoo deegaan ah oon qabiil ahayn ay doortaan xubnihii baarlamaanka u geli lahaa ay doortaan iyo councilskii deegaanka ay doortaan.
In laga Ayaa leedahay. halka ay ka yimaadaan Halkaas ay ka
Yani halkaas ay ka timaado dimuqraadiyaddii saxda iyadoo la raadinayo.
Waa tahay. Qaybihii dambe barnaamijkan kusii shaqeynaa waqtigan waan hayaa. Su-aasha u dambeysa marka aan ku weydiinayo waxay tahay sanada 2020-ka dalku ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah?
Waxa weeye 2019-ka waxaan ku jirnaa February maanta ayaan ku jirnaa. Sanadkan ayaa hawsha ugu badan la doonaya in la qabto.
In lagu dhaqaaqo.
In la qabto.
Dowladda laga sugayaa.
Sanadka dambe ee 2020-ka waxay noqonaysaa xusulduub, iyadoo la xusulduubayo ayaa la gelayaa. Waxaa marka wanaagsan, waxaa wanaagsan in inta hadda lagu jiro sanadkan waxyaabaha dhiman la qabto. Haddii aan waxyaabaha dhiman hadda laga gaarsiin waayo, sanadkan laga gaarsiin waayo, waxaa soo baxay caqabado inaanay doorasho dhici karin ba soo baxaysa, ma fahantay? Oo sidii hore maxaan ka yeelnaayo si yaroo u eg miyaan samaynaabaa imanaysa hadhow. Laakiin waxaan ku talinaynaa dastuurkii Dastuurkii in la gabagabeeyo, la dhammaystiro, diiwaangelintii muxuu ahaa Waxaan leeyahay muwaadiniinta codbixiyaasha in la hirgeliyo oo kaararkii la siiyo, muxuu ahaa doorashooyinka wixii agab ahaa ee loogu talagalay doorashooyinka la diyaariyo, muxuu ahaayey yacni shuruucdii doorashooyinka oo kaleeto la meel mariyo, wax alla wixii shuruuc ahaa loogu talagalay dalka in la fuliyo xilligaa, muxuu ahaa nabadgelyadii in laga shaqeeyo, All of that thing.
Caqabadahaas maxaa nooga tilmaami kartaa caqabadahaas? In la Xisbiyada. Dad badan oo markaasi siyaasadda oo darasa waxay markaasi tilmaamayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin dalka gudihiisa. Sidee u aragtaa markaadi?
Waxa horta inta dhiman haddii la dadaalo, waxa weye annagu waxaan wadnaa daraasad baan wadnaa, waxaan rabnaa si cilmiyeysan inaan arrintaa uga warbixino. Laakiin markaad fiiriso dee waxyaabaha ku gadaaman
Marka inaa ka hor dhacdaa diidan tahay, inaa ka hor dhacdaa diidan tahay.
sida loola tacaalo, ha inaan ka hor dhacanaan diidannahay, si waxyaabaha ku gadaaman sida loola tacaalo ayaa mar walba lagu fasiri karaa doorasho ma dhacaysa mise ma dhacayso. Sanadkan baynu eegi doonaa haddii alla yidhaaho inta ka dhiman ilaa December laga gaarayo, markaasaan saadaasha faraha badan ka bixin doonaa haddii la.
Waa ka hor dhicmayna leedahay. Waa tahay. Maxaa ugu baaqaysaa shacabka Soomaalida ee kaa daawanaya TV-ga Som News TV bacdamaa fursad ay ku siisay maanta xafiiskaagana ay kugu soo booqatay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa weeye inay horta marka hore ka qayb qaataan dhismaha waddanka, inay ka qayb qaataan waddankan. Waa waxa weeye dagaaluu galay, wixii buu ka soo kabanayaa maanta. Dowladnimadana waa qori isu dhiibi weeye. Ninka maanta hayaa beri wuu ka tegaya, ku kala imanaya.
Sax.
Nin walbana geestiisa inuu de ka qabto. Shacabku iyaga dowladda ah. Haddaad shacab maqasho, shacabka iyaga dowladda, ee dowladda maaha dadka xilka haya maaha.
Sax.
Waxaan leenahay marka shacabka inay gartaan awoodooda, inay muxuu ahaa dadka la xisaabtamaan, inay muxuu ahaa madaxda la xisaabtamaan, inay yidhaahaan maxaad noo qabateen.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Puntland baa arrintaa waan ku ammaanaya shacabkooda inay madaxdooda la xisaabtamayaan, inay madaxdooda la xisaabtamayaan.
Halagu day halagu daydaa leedahay, halagu daydaa leedahay.
Somalilandna waa dee ma ogtahay, waaba xilli horaaba waaba majuurkoodu waaba qalin jibiyey iyaga. Xilli horaabay gaareen muxuu ahaa doorashooyin iyo dadku ay ka qayb galaan.
Doorashooyin dhowr ay samaysteen
Waad arkaysaa de marka xilliyada doorashooyinka la gaarayo iyo xisbiyo oo dadku markii doorashooyinka la gaaraya aad arkaysa siday u ciyaarayaan, siday u banaanbaxayaan, siday codadkooda u dhiibanayaan, sida loo maqlayo.
iyo xisbiyada iyo xisbiyada ay ka qayb galaan. Iyagoo markaasi damaashaadaya ugu bisil yihiin, siday ugu bisil yihiin.
Marka waxaan leeyahay dadweynuhu Soomaaliyana, shacabka Soomaaliya madaxdooda si nabada ha ula xisaabtamaan, waxay qabanayaan ha kula xisaabtamaan, ha soo jeediyaan taladii dalka lagu hagaajin lahaa. Yaanay odhan waa laydin, yaanay odhan waa laydinka leeyahay, yaanay odhan muxuu ahaa xisbiyada dalka ee curdunkaana ha ka qayb galaan si dalkan ay iyaga laftigooda ay talada ugu yeeshaan, participation oo dhinaca decision makerka ah ay ugu yeeshaan, oo ay xisbiyadii soo doortaan.
Lagu gaari lahaa markaasi. Waa gartay.
Kow, xisbiyadii inay soo doortaan, madaxda xisbiyada in la doorto, laanno internal democracy xisbiga dhexdiisa waxa weeye xisbi hadda waxaad arkaysaa guddoomiyuhu iska leeyahay ama baalkiibu iska leeyahay, golo fulin baa la sameeyey, laakiin aan doorasho ku iman. In doorasho la geliyo, shacabku halkaa ay ka qayb galaan, golihii dhexe ka qayb galaan, taageerayaasha xisbiga ka qayb galaan, xubnihii ka qayb galaan, ninka madaxda ka noqonaya xisbiga ay abaabulaan, ay doortaan, si beritoole ninkii dalka iman lahaa ay qayb ugu yeeshaan oo markaa tartankii doorashada dalka ay ka qayb galaan.
Aad baa umahadsantahay.
Waa sida aad baa idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Tixraaca Wararka intaa ayaan ku soo afmeynaa, inagoo maanta ku soo booqana xafiiskiisa guddoomiyaha hay'adda la talinta xisbiyadda iyo dhiirigelinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Doctor Faarax Salaad Dharaar, oo dhinacayga bidix fadhiya. Xagga kaamirada waxaa iga saacidayay intuu barnaamijka socday Cabdirasaaq Sanka, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteen ah ayaa barnaamijka idiin soo jeedinayay. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah midkan oo kale, inagoo isku duuban dhammaanteen baa waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.